Waxaan ku dhaha wasqadii anaa xunne.
Saaxiibo, qoftan macaan waaya, aaday u qurux badan tahay.
Naga tag dheh.
Malab waaye.
Kibirkaaga hadda bal meel ha ku geeye. Ad jawigeena waa saxan yahay.
Seef waaye jawigiina.
Ah, warisi warisi, ar maxay leedihiin hadda?
Waynoo fadhisaa caawa.
Asxaabi, qofta meel fahantale.
Mana fahmina umalayhaa.
Iga tag dheh, iga fajis meel waay ma hadda niyo meeshaan ugumaan kowdha.
Hee.
Nin walba magaalkiisa galno.
Maya, ilinta waanaan iska tirtira si marnaba aniga gudaha layga fahmin, laakiin mantaano sidaa ma ka filineyni.
Yaaba wax saan albaab ku soo garaacayo? Sug, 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 bal waa kuu soo socdaaye. Maxaa ku daaray walaashii? Maxaa kugu dhacay xilligan? Intay ka imaatay? Wejigaa maxaa dhac murmurugaa ka muuqatee?
Maya walaal, waan fiicanaa, banaanka wax ka doontay, waan imaaday.
Haye, bal Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Oo inaan waca saaxiibadeeda deerta, wax walbana u sheega.
Halo, halo, ma inaada shidno? Halo.
Halo.
Maxaa kugu dhacay saaxiibe? Maxaad doonaysaa?
Inaan oonahay sideed ku ogaateen?
Waan dareemi karaa inaan saaxiibadaadaan ahay aniga.
Maya, arrimo kaloo qaas ayaa jiro.
Waayo, horta wixii kugu dhacay ii sheeg bal aniga.
Maya, oo waxay ku dhacay malaa inaan kula hadlaan rabaa.
Waa ila hadli kartaa.
Macquul ma tahay inaan kulanno?
Haa, dabcan saaxiib.
Muhiim ayaan kuu ahay.
Waayo, hooyin, anaa ku imaanayo.
Ma oynayo, adiga ayaan kuu baahanahay.
Haye, guri maa joogtaa adiga?
Ha, guriga ayaan joogaa.
Haye, banaanka daab kulana ka waran?
Maya saaxiib, guriga iigu imow.
Waayahay, aniga hadda guriga kuugu imaanay.
Maxaa waayan masiibada aniga gacantaydan ku raadsaday, waxaana maxay iigu dhaceen hadda? Saaxiib.
Maxaa kugu dhacayne? Maxaa kugu dhacay? Aabba miyaa ku dilay? Waaye, maxaad la oonaysaana? Ii sheeg bal.
Gudahan kugu sheegaya.
Saaxiib, ha oonin, waxa kugu dhacay maa ii sheegtidne?
Waxa waaye aniga waxa
Aamus, aabahaagaa soo socdo, aamus.
Waaba is ag fadhisiine, markaasaan isku ag fadhisiin. Casharada maxaa u diyaari weyseen? Maalin walba waa isku imaanaysiin, wax buugana ma wadatiin, imtixaanna waa soo dhowya, waa ogtihiin.
Cashiradeena waa akhrisanay, xoogoo yar oo keliya wada sheekaysanay.
Okay, haddii aa wax akhrisin waa fiicantihiin. Koley natiijadiina ka arki doonaa.
Oo waayahay macalin. Ba wuu u baxee, maxaa kugu dhacay maanta? Iga daba geebal.
Runtii aqaa wax kugu sheega maba aqaano.
Wax ii sheeg bal, makii ayaa jaceylka kugu adkeeyene?
Ii fiicnaan laheeda hadduuba aniga igu soo daadin lahaa saaxiib.
Ma haddaa wax noo sheegaysid noo sheeg. Maanta oo dhan warka maxaa nagu mamaceynaysaane? Mise waan kaa tagaa? Ii sheeg bal, maxaa ku
Maya saaxiib macan, kuguma ciyaaraayo. Montana maanta rag ayuu aniga ii balmiyey, waana ishirqoolin dabcan.
Shirqool ah? Shirqool maa tire? Shirqool nuucee?
Anigoo ishirqoole, sidoo kale wiilal badanna way ii balamiye.
Fara badan ah? Waa waree, wax qaldan miyay kugu sameeyeen? Ii sheeg.
Saaxiib, wiilasha way badnaayeen, sidoo kale afkana waa u xirnaa oo waxaan la sheegi karin ayaga way igu sameeyeen runtii.
Waa waree, waxay igu sameeyeen ah. Uf. Waxyaalahan afkaaga yousan ka soo bixin, qof bini aadanna ha u sheegin, sababtoo ah naagaha qaarkood waa xaasidiin, waxyaalahan ay ceebkaaga dhig.
Wuu ii soo wacaya, qofkii soo wacaya waa asaga.
Maxaa dhahday? Muxuu rabaa? Ka qabo bal, kaan anigaa la hadlaya, idhib kaan. Halo.
Haa, Iqro.
War ikhradaadii ma aqaaniya, balaayaha kugu dhacday. Gabadha sababtaad usoo wacanaysaa maxay tahay? Wajinuuce ayaad kusoo wacanaysaane?
Yaa waay adiga?
Sabab soo wacnay waxyaalaha samaysay kadib ii sheeg.
Haniye.
Hee.
Hal mar waa ku barya, ikhriga u dhiib.
War ikhradaadi ma aqaani, waxaad la hadlayso marnaba ma jirto. Sababa u shaqasho gabadha ma ii sheegi kartaane? Ma kugu dhiibaaya ku dhahay, ma la hadlaysa naga adigana waxaa la hadlaysa ma
Aniga la hadlayo, waa ku barya, hal mar igu dhiib.
Waan ku baryaa.
Abbay, waa ku barya, please. Isdeji adiga. Iqri, waa ku barya, isdeji adiga.
Haddeertaan sababta ii soo wacda ma ii sheegi kartaana? Labadina wanaagga naga dhexayna waa maxay? Waxyaabaan dhanna sababtaad igu samaysa waa maxay? Nabsi miyaan kaa galay?
Waa la socdaa Iqro, inaan qalad kaa galay. Teeda kale waxaan doonayaa labadiin inaan kulanno.
Inaan wada hadalna iska daa, xitaa la kulankaaga diyaar uma ihi.
Isku day inaa wax fahanto Iqro, wax walbana anigaa xalinayo.
Waxaad igu samaysay lagama yaabo marnaba aniga inaan ilaawo, xitaa maskaxda kama saaraayo.
Maya, sida u malaynaysa maaha.
Waryaa, wasaq aan laga wasaqsanin ayaa tahay. Mar labaad ayaad u baahan tahay gabadhan maskiinta inaa shirqoosho, soo ma ahan?
Maya, Sidaas wuxuu ma jiraan.
Waa edeb darantaa. Waxyaalaha aad samaysana xaqeeda waa inaa lagaa qaada, ciqaabteedina waad maraysaa, waana arki doontaa.
Isdeji, waa ku baryaa horta.
Khadkina ka baxayaan kudhahay, dib dambena ha u soo wicin gabadhan.
Halo? Isdeji.
Soco, naga qabo adiga ninkan, dib dambe ha ula hadlin.
Saaxiibay, aabba isoo wacay, aniga inaan baxaa loo baahan yahay. Mideeda kale waxaan kaaga digaa waxay tahay ninkan baastarka mar dambe inaadan la hadlin. Waa fahanti soo maa hadalkayga? Walwalka badan iska dhaaf, dartiisa la isku murjino, okay?
Waqtiga miyaa qaldan mise jaceylka aan sameeyey ayaa qaldan? Nabse miyaan galay? Waa maxay xaqa lagaga gudaayo? Masaakiin ayaan ahay, dhaawaca laga geystana malihi awood hadeertaan aan ku aarsado. Maxaan sameeyaa? Halo.
Haa Iqro.
Ay, intee joogtaa? Maxaa dhacay?
Iridan taaganay, ku aaway adiga?
Okaad hadeersanayaan ku imaanaya.
Way, waan ku sugayaa. Meeshan dhaxan badnaa.
Hey Montano.
Wax walba oo dhaceen waa ogsoonahay. Haddaan fadhiga ku sheekaysana ka waran?
Soo fadhiiso. Rajadii aan kaa lahaa weli maysan dhammaanin. Anigoo og dhaawac inaad ii geysata, haddana weli waxaan rabaana.
Run ahaantii Iqro, qalad weynaan ka galay. Qaab wax ugu sheegana ma aqaano.
Wax walba waad iga samaysata, hadeerta maxaa kaloo kuu harsanna?
Iqro, middan aadaa ugu xumay aniga.
Qaladka aniga ayaa iskale.
Hay, dhaawacan kugu yaal muxuu yahay?
Adduunka soo la yaab maahana, qofkii dhaawac ii geysta hadeertan i weydiina dhaawacan igu yaala waxa uu yahay.
Waa saxantahay Iqro. Wax walba adiga kuu geystay. Dantii duruufta ay ugu kaliftay.
Dantaad ka sheekeynaysa ma aanan fahmin. Dhibaatadan sababtaad ii geysato keliya ii sheeg.
Dhibaatada sababtan kugu geystay ma taqaanaa? Danta igu kaliftay aniga ku tusaayay keedii. Fiidiyoyan.
Laakiinse waayo ragga sidan kuu dhibaataynayana?
Iska daa dadkaas, ma taqaana adiga. Laakiin ballan waa inaan ka aarsado.
Maxaa waaya saacaddan albaabka furan?
Laakiin haddeertan bukaan ayaan ahay, mana jiri doonto cid sidaan aan ahay igu qaadanayso.
Iqro, si walbay ahaato, anigaa sidaada kugu qaadanayo.
Afkoo kelimeed ka dhehaysa mise waxaad hubto?
Mhm, midaas anaa kaa hubo, waa balan.
Ob, saaxiibkii Montana.
Hee walaal.
Inta maxaa ku fadhiisiyey? Maxaa gudaha usoo geli weysay?
Maymay, xaafadana maray Iqro, meeshan taaganaa arkay, saasa uu.
Maya, caadi waaye, gudahana soo geli.
Maymay, waa sii bixi rabaa aniga.
Sii bixi rabtaa?
Maymay, meela ka daahsanaya, waa sii socda.
Haye saaxiib, aad aa umahadsantaa, waqti kale ka badan.
Iqro, qaladkan kuu geystay waan ka shalanayaa. Anigoo qalad kuu geystay ayaa haddana wanaag iigu soo dhaweysay. Aadaa ugu xumaya Iqro. Iyaraa la ahaw. Nacas ayaan noqday.
Ma anigaa gafgeystay oo intaanoo dhan layga jaraaya, mise nolosha ayaaba sidan ah? Qalbigayga muu qalmaa dhaawac sidaan oo kale inuu u dulqaato? Mu adkaysan karaana xanuunka qalbigaan ka dareemayo, mise waxaan u waalan doonaa sida hore dadkoo idil jacaylkaygu waashteen oo
Waxaa ku weydiina adiga, xilligan oo saq dhaxaa maxaa banaanka ka qabanaysay? Teeda kale waxaa ku weydiinaa, Adiga Montana maxaa idinka dhexeeyo?
Mayaaba, wax naga dhexay malahan. Bannaanka ayaan ku leersanay, Montanana meesha sidaas ayaan ugu arkay.
Wah, maxaa dhacay? Wejigaa garaafa ka muuqato bee. Saandhee baloo fiirinaaye. Maxay tahay garaafadan kugu taltaalo?
Mayaabo, waxaan wax iska caadi ah, barbaleenna mala.
Fiiri, inay wax akhrisaas ku dayin. Waxa jir ii sheeg.
Mayaabo, arrintan dhibaato malan, xasaasiyadda oo keliya ay ugu kacdo, arrintan way iska hagaagaysaa.
Xasaasiyad iyo nuucana masaana xasaasiyad ah?
Xasaasiyad waay, fiiribal.
Wasaqad yahay xasaasiyad saan uma aqaanay. Waxa jira mii sheegay mise mii sheegaysid? Ii sheeg, baastarad yahay. Sheeg bobsi. Ku baryi maayo, bobsi sheeg. Waxa garaafadan kuu geysta ii sheeg. Afkaaga kala qaad. Gabariya dhaqanka xun, waxa garaafadan kuu geysta bobsi ii sheeg. Ku barbari maayo, bobsi. Oo intaan iyo jilinka beenta wad iguma soconayaan, wax kale ii sheeg. Ma ii sheegay mise ma ii sheegaysid? Bobsi, afkaa kala qaad, ha ii ooyine. Maya yaray.
Waryaa, maxaasaan ugu qaylinaysaan maantana? Qaylidiin waa ka joogi waaye, waana idinka harsalaanaa. Maxay tahay qayladan?
Aabo, maxaa qeylaa? Bal kaal inta ma gabadhan wejigeeda fiiri.
Gabadha wejigeeda maxaa ku dhacay?
Waa kanaa ee fiiri, wejigeesa u garaafaysan yahay.
Maxaa ka qaldan marka? Wejigaada hoos oo dhigana, wejigaada kor u qaad. Maxaa kugu dhacay, aabbo? Aabbo, maxaa wejigaada ku dhacay? Yaase isdagaashan? Yaasaan kuu xijaystay?
Aabbo, gabdhaha soo dilaa umaleynaa.
Sheeg, yaa ku soo dila adiga?
Maya aabo, arrintaana waa xasaasiyad oo keliya, dhibaatana ma jirto.
Aabbo, ma waxaana xasaasiyad waa ay leedahay? Anigoo ku dhalmaa inaa been ii sheegtartaa?
Aabbo, wejigeeda wuxuu ogyahay weji la soo cijeysto, dagaal badan soo gashay.
Wixii ku garaafeeyey ii sheeg. Aniga ii noolaa ma qofku garaafeeyey?
Aabo, aniga waxaa
Fiiri Iqro, aabbina beennacba waa og tahay. Beenna ii sheegtaa isku dayin. Runta sheeg, wixii jira ii sheeg.
Haddama uu sheegaa. Dhan waxaa iga taagan aabahayga, dhagan kalena walaalkayga. Qalbigayga oo keliyana ku haystaa ii bannaan.
Waryaa Iqra, runta ma ii sheega mase iima sheegaysid? Waxaa la sheegsheegaysa ma aqaan aniga.
Aabo, maba loo baahan inaad xanaaqdo. Arrintan waa xasaasiyad oo keliya, soo kuma dhihin. Saanoo adiga maxaad ugu qaylinaysaa?
Fiiri, weli inaa been ii sheegtaa isku dayaysaa. Orda aabba, isgobaa ii keen.
Diyaar waa hadda iskaba kuu saqba, aabe.
Wax walba anaa ka dhalinaye.